10 siyaabood oo lagu dhihi karo maya dadka wax ma amaahinayo. Naxariistu waa la kala qaadaa, laakiin sidoo kale dadka caado u ah inay si joogto ah horumarkaaga log gooyaan. Iyadoo amaahda hal mar ay tahay cunto nafsi ah, si joogto ah waxaa lagaa codsanayaa inaad amaahiso alaabtaada, gaar ahaan inaad ku celiso dembiilayaasha, waxay noqon kartaa dhib iyo niyad jab. Qofku wuxuu badanaa ku weydiisan karaa nicmo, weyn ama yar, sida weydiisashada targeng, buugaag, dhar ama xitaa lacag. Waxaad u baahan tahay inaad dejiso xuduud caafimaad qabta si aad maskaxdaada ugu noolaato iyo cilaaqaadkaaga waara. Si aad sidaas u yeelatid adigoon u noqon qof xun noloshooda, halkan waxaa ah 10 siyaabood oo xeelad leh oo lagu yidhaahdo maya. Noqo qof daacad ah laakiin naxariis leh. Waxaan isku dayayaa inaan aad uga taxadaro waxyaabahayga waayadan dambe, markaa ma amaahin doono mar dambe. Tani waxay dejinaysaa xuduud cad iyadoo si tartiib ah u muujinayso baahiyahaaga. Inaad marka hore diiradda saarto baahiyahaaga waxaa laga yaabaa inaanay si liidata kugu muuqan. Isticmaal kaftan si aad u leexiso. Waxaan bilaabayaa inaan ku fakaro inaan furo adeega kirada. Qosolka sarbeebta ah iyo canaan yar ayaa ah qalabka ugu fiican ee lagu iska ilaaliyo dambiilayaasha. Mararka qaarkood kaftanku waxa uu baahin karaa xiisadda oo gaadhsiin kara fariintaada iska hor imaad la'aan. Eeda siyaasadda shakhsi ahaaneed. Hadda waxaan leeyahay sharci inaan amaahin alaabta gaarka ah ilaa ay xaalad degdeg ah tahay mooyaane. Ka dhigista siyaasad shakhsi ahaaneed waxay meesha ka saartaa dareenka waxayna iska ilaalisaa in la kala saaro. Waxay ka dhigaysaa qofka kale inuu rumaysto inaad marar badan lumisay alaabtaada, taas oo kaa dhigtay inaad gaarto go'aankan. Dib u dhig jawaabta. Aan ka fekero oo aan kugu soo noqdo. Haddii aadan rabin inaad tiraahdo maya isla markiiba, riix ilaa wakhti xadidan. Tani waxay ku siinaysaa wakhti aad ku fikirto, waxayna u badan tahay inay ka niyad jabto inay sii riixaan. Bixi beddel kale. Kuma amaahin karo tayda, laakiin waxaan kaa caawin karaa inaad hesho mid online ah. Si aad u caawiso saaxiibka ayaa ugu horreeya, laakiin inaad ka ilaaliso alaabtaada inaad la joogto iyaga si ka badan naftaada sidoo kale waa lagama maarmaan. Hadalkani wuxuu muujinayaa caawinaad adoon wax u dhimayn xadkaaga. Muuji dhib. Dhab ahaantii hadda waan u baahanahay naftayda, markaa ma awoodi doono inaan amaahiyo. Dheh waxa sida ugu fiican ugu adeegaya ujeedadaada. Waa jawaab toos ah oo aan u baahnayn sharaxaad dheeraad ah, waxaadna isla markiiba soo jiidi doontaa xuduudo adag. Toos u noqo markii loo baahdo. Ma ku faraxsani inaan tan amaahiyo. Mararka qaarkood, maya adag oo cad ayaa lagama maarmaan u ah joojinta wareegga. Odhaahda maya waxay ka dhigaysaa qofka kale inuu ixtiraamo shuruudahaaga oo uu tixgeliyo xuduudaha aad la sawirto. Isticmaal waayo aragnimadii hore. Wakhtigii ugu dambeeyey kuma soo laaban xaalad wanaagsan, sidaas darteed waan joojiyey wadaagista. Iyadoo la tixraacayo arrimihii hore, xitaa si qarsoodi ah, waa sabab wanaagsan oo lagu diido codsiyada mustaqbalka. Hadday sidaas dhahaan, waxay ku siinaysaa xidhiidh sababta aad u diidayso codsigooda. Wada hadalka beddel. Waxaan isku dayayaa inaan yareeyo wadaagista alaabta gaarka ah, waxay ahayd mid adag in la ilaaliyo wax walba. Tani waxay ilaalinaysaa codka saaxiibtinimo inta aad dirayso fariinta inaadan diyaar u ahayn inaad amaahiso. Mararka qaarkood, diidmada wax si cad adiga oo sheegaysa inaadan rabin inaad dib u weydiiso waa dariiqa loo maro. Istaag meeshaada. Waxaan jeclaan lahaa inaanan amaahin, waxaan rajaynayaa inaad fahanto. Xushmad iyo adag, hab ku habboon oo aad ku ilaalin karto xuduudahaaga intaad ku jirto madaniga. Maya dheh oo dhaqaaq. Haddii ay ku dhow yihiin, way ixtiraami doonaan xuduudahaaga. U shaqee si gaar ah oo ay dadku ku jeclaan doonaan maahan waxa aan leeyahay, ayuu yidhi Salayman Omar.